Ururka Midowga Hablaha Horumarinta Gobolka Togdheer oo ciid kasta iisiya dadka danyarta ah ee aan awoodin in ay iibsadaan dharka ciidda ayaa u qaybiyey 57 qof oo isugu jira carruur iyo hooyooyin dharka ciidda si ay ugala qayb qaataan dadka ay heybtoodu sareyso farxadda munaasabadda Ciidul Adxa. Ururkani oo u aasaasan taakuleynta iyo taageeridda dadka danyarta ah ayaa isagu ah mid ay ka go'an tahay u shaqaynta dadka masaakiinta ah iyo sidii ay uga farxin lahaayeen maalmahan oo kale.
57 qoys, iyagoo dhowr iyo 30 ay caruure ahaayeen, inta kalena ay ahaayeen waalidkii dhalay awlaadaas. Alxamdulilah, muumin waxa ugu qaalisan midka qalbiyada mu'miniinta kale ka farxiya. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa maalmaha khayrka leh inuu inagu anfaco, iyagana Ilaahay subxaana watacaala uu farxad wanaagsan uga yeelo.
Dhammaantoodna aanu dharka iidka oo dhammaystiran aanu siinay iyagiyo waalidiintiiba. Hablaha horumarinta Burco, sidii horeba loogu yaqaanay, waxaa ka go-an inay dadkooda jilicsan iyo inta tabaalaysan, agoomaha iyo dadka aan waxba awoodi karin ay caawiyaan. Sidii nalaku yaqaanayna maanta waanu dhammaystirnay.
Dhankoodana qaar ka mid a hooyooyinkii ka faa'iidaystay dharkaasi ciidda ah ayaa uga mahadnaqay Midowda Hablaha Horumarinta Gobolka Togdheer siday had iyo jeer ugu heelan yihiin taakuleynta iyo garab istaagga dadka jilicsan.
Dhallinyarada halkan ee iskaashatay ee cid walba leh, Ilaahay ha barakeeyo, aakhiriya adduunkaba Alla ha barakeeyo. Maxay toy horumarta reer Burco ee dhallinyarada ah Alla ha barakeeyo, kuwii u soo dhibayna Alla ha barakeeyo, iyagana xoogga Alla ha u barakeeyo, caafimaad Alla ha siiyo, caafimaad ay ku shaqaystaan Alla ha siiyo.
Caruurta dhallinyarada ee kuwa iyaga oo kalaa ee iswada xilqaantay ee is yidhi dadkiina yaryar hoos u eega, marka hore horta wuu mahadnaqaynaa iyagiyo Ilaahayba. Allaha idin barakeeyo, khayr iyo xasanaadna Allaha idin siiyo, dembigeen iyo dembigii waalidkeen Allaha idin dhaafo.
Ururkani Midowda Hablaha Horumarinta Burco ayaa ah isagu mid had iyo jeer ka shaqeeya taakuleynta iyo u gargaaridda dadka jilicsan, isagoona ururkani uu qayb weyn ka qaato maalmaha ciidaha, ciidsiinta danyarta iyo sidoo kale agoomaha. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.